Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu aqbalay qorshe weyn oo lagu ballaarinayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa, oo markii ugu horreysay yeelan doonta saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 28 wasiir. Halkee loo socdaa? Maxaase ka socda madaxtooyada Soomaaliya? Xog xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka dhacay Hiiraan? Sideese askari xabad dhashiika ah uu ugu dilay taliyihii guutadiisa? Yaa ku gacan sarreeya gobolka Gedo, ma dowladda federaalka mise Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkee tageen hogaamiyaashii Daacish ee ka baxsaday Puntland? Turkiga oo shaaciyey qorshe cusub oo uu ku wajahayo Soomaaliya. Maxay tahay xiisadda ka dhex qaraxday Jabuuti iyo Etoobiya? Iyo ma og tahay sababta Donald J Trump uu u diiday inuu cabo qaxwada ay ku martisooreen Sacuudiga? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsanna. Xasan iyo Xamsa ayaa dhisaya ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad. Haddaba yaa la siinaya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad, kaasoo la siinayo Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu hadda aqbalay qorshe lagu ballaarinayo xukuumadda oo markii ugu horreysay yeelan doonta saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 28 wasiir. Eelawareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh loo ballanqaaday in laga dhigayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumadda Soomaaliya. Kursiga wasiirka arrimaha gudaha oo hadda Cali Xoosh uu ku fadhiyo waxaa la qorsheynayaa in lagu qanciyo xildhibaan Cabdilatiif Sanyare, maalmahana mucaarad ku ahaa xukuumadda. Madaxweynaha ayaa tallaabadani u aqbalay si uu qanciyo saaxiibada ra'iisul wasaare Xamsa oo ka carooday inuu waayo xilka guddoomiyaha xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Qorshihii markii hore lagu dhisay xisbiga JSP ayaa ahaa in ra'iisul wasaare Xamsa uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, balse doodo siyaasadeed oo gadaal ka yimid ayaa sababay in guddoomiyaha xisbiga loo daayo madaxweynaha, lana sameeyo ku-xigeenna afar ah oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Xamsa. In ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad lagu soo kordhiyo xukuumadda ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku dhacaya qaab dhismeedka xukuumadda oo sanadihii lasoo dhaafay lahayd ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa la xasuustaa in markii ugu dambeysay oo sidan oo kale tirada ku-xigeenada loo badiyey xilligii xukuumadihii ku-meelgaarka oo ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen la gaarsiiyey. Qorshahan cusub ayay dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan inuu qayb ka yahay jahwareerka iyo dooqxumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhammaan xubnihii la isku shaandheeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aysan wax isbeddela ku soo kordhin xukuumadda. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa toogtay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Xujaale. Dilkaas ayaa ka dhacay deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Mabaax waa deegaan u dhexeeya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxay ciidamadu kula dagaalameen kooxda Shabaab, kadibna waxaa dhacay dilka taliyaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka loo dilay taliyaha, waxaana xubno goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta inuu dilay askari ka tirsan ciidanka, kaasoo ku dhuftay xabad dhashiika ah. Sababta taliyaha loogu dhuftay xabaddaas waxay dadka qaarkood ku sheegeen in askariga uu ku mashquulsanaa cilad bixinta qorigaasi, islamarkaana ay ka fakatay xabadda ku dhacday taliyaha. Dagaal soo bilowday shalay xilligii duhurka iyo ciidamadu waxay ka soo baxeen waxyar ka hor markii la dilay taliya Cabdiraxmaan Xujaale, waxaana ciidanka la isugu keenay goob bannaanka ka ah deegaanka Mabaax, halkaas oo lagu toogtay taliyaha. Askariga dilka geystay ayaa lasoo xiray, waxaanuu sheegay.
In xabadda ay kaga fakatay taliyaha oo ku talagal uusan u togan, sida ilowreedyadu ay xaqiijinayaan. Kooxda Shabaab ayaa dagaalkaas ka sheegatay guul, balse wararkan helnay waxay sheegayaan in shalay lagu jebiyey dagaalka maleeshiyada Shabaab kadib markii looga hortagay meel aysan ka filanayn ciidanka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay isku soo abaabuleen inay qabsadaan Mabaax, Muqokori iyo deegaano kale oo muhiima, balse waxaa jilib ka dhigtay oo taas ka hor istaagay macawiisleyda deegaanka ah iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Hiiraan. Kooxda oo qabsatay qaybo badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa hadda u jeesatay sidii ay u qabsan lahayd Hiiraan, balse waxay jab culus kala kulmeen dadka reer Hiiraan oo diiday inay fursad siiyaan cadowga. Ilawareedyo inoo warramay waxay sheegeen in Shabaab ay hadda quusteen oy qarka u saaran yihiin inay iska dhaafaan Hiiraan oy fooda gelin waayeen kuna dhammaadeen weerar dhowr ah oo isku dayeen inay ku qabsadaan deegaano badan oo gobolkaasi ah. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Gedo waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan maamulka. Dowladda federaalka ayaa haatan ku gacan sarreysa gobolka Gedo, waxaana isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana halkaas ka howlgala ciidanka xoogga dalka. Afhayeenka gobolka ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka ay maamulayso gobolka, isagoo meesha ka saaray in wax Jubbaland la yidhaahdo ay ka jiraan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata Jubbaland ay isku hor fadhiyaan degmada Garbaharey, arrintaas oo ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo warar lasoo dhoodhoobay. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka reer Gedo, isagoo ka digay in lasoo abaabulo falalidi ku ah amniga laguna qalqalgeliyo gobolka. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ay xirtay odayaal dhaqameedyo ku sugnaa magaalada Garbaharey, kuwaasoo taageeray maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe wadahadal lagu sii daayey. Xaaladda Gado ayaa weli qasan, waxaanay sii laba kaclaysay kadib shirkii golaha watashiga qaranka ah ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in si sharciya loo wajaho xaaladda guud ee Jubbaland. Xaaladda Jubbaland waxaa haatan loo xil saaray inay kasoo talo bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in weli ciidamada Puntland ay sii wadaan howlgalladooda, islamarkaana isku fidinayaan dhulka buuraleyda ee gobolkaas, taasoo sababtay inay firxadaan hogaamiyaasha kooxda Daacish iyo maleeshiyaadkooda. Firxadka kooxda ayaa laga war helay kadib markii inta badan laga xoreeyey aagga buuraha Calmiskaad ay indhowaanahanba howlgallo ka wadeen ciidamada daraawiishta Puntland. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka Daacish ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare ay haatan ka carareen aagga Toga Miraale, iyagoo u baxsaday halka lagu magacaabo Saadow iyo Curun oo ka tirsan Toga Baalade, halkaas ay ku dhuumaalaysanayaan. Horjoogayaasha halkaas tegay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye oo saameyn ku dhexlay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, waxaanay galeen godad ku yaalla halkaasi. Wararku waxay intaas ku darayaan in kooxda ay xubno kooban oo ay ku jiraan ajaaniib ay ku reebtay aagga Toga Miraale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntland. Baxsashada hogaamiyaha Daacish ayaa lasoo warinaya inay bilow u tahay jabka kooxda ka soo gaaray howlgalle isdabajooga oo weli kasii socda buuraha gobolka Bari. Howlgalka haatan socda ayaa sidoo kale ka duwan howlgalladii hore ee Calmiskaad, waxaana hadda ku biiray ciidamada cirka Puntland oo diyaaradda helay, kuwaasoo beegsanaya fariisimaha muhiimka ah ee kooxaha argagixisada. Toga Miraale ayaa Daacish u ah saldhig muhiima oo ay muddo dheer ku sugnayd, waxaana haatan cagta mariyey ciidamada oo ku sii siqaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegaya inuu marayo gabagabo, islamarkaana ciidamadu ay ku xoreeyeen dhul ballaaran oo buuraleya. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa shaaciyey qorshe cusub oo uu ku wajahayo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waraysi uu siiyey majalada Jian Afrique waxa uu adkeeyey ballanqaadka dalkiisa ee taageerada Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta awoodda amniga. Waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal istaraatiiji ah oo ay Turkigu ka go'an tahay inay ka taageeraan nabadeynta, dib u dhiska iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fidan ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana Turkiga uu sii wadi doono taageerada dhanka difaaca, gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa uu xusay in Turkiga uu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda ciidan iyo sirdoon ee dalka. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo Turkiga uu dhowaan shaaciyey heshiis cusub oo iskaashi difaaca oo la galay Soomaaliya, kaasoo ay ka mid yihiin tababar ciidan, dhisidda kaabayaal ciidan iyo bixinta qalabka laga maarmaanka u ah la dagaalanka argagixisada. Geesta kalena, maxay tahay xiisadda ka dhex qaraxday Jabuuti iyo Itoobiya? Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib musaafurintii dhowaan dalka Jabuuti laga celiyey in ka badan 60,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah oo aan haysan sharciyo saxa. Tallaabadan ayaa dhalisay caaro ballaaran, waxaanay sii horeysay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale sababtay in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsi iyo ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti. Musaafurinta oo socotay toddobaadyo intii u dhexaysay Abriil ilaa horraanta bishan May ayaa daba socotay olole dowladeed oo Jabuuti ay ka waday xakameynta dadka aan sharciyeysnayn. Inkasta oo safaradda Itoobiya ay hore ugu baaqday muwaadiniinta sharci la'aanta ku jooga Jabuuti inay si iskaa ah ugu laabtaan dalkooda, haddana dad badan ayaa la kulmay musaafurin degdeg ah, taasoo keentay jahwareer iyo ciriiri ka dhacay xuduudaha Galaafi iyo Dawaale. Kumanaan Etoobiyaana oo shaqooyin hooseeya ka hayay Jabuuti muddo sanado ah ayaa lagu qasbay inay isaga baxaan guryahooda iyagoo wax diyaarsan aan haysan, taasoo sii kordhisay dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka taagan gudaha Itoobiya. Sidoo kale, dhacdadan ayaa dhaawacday xiriirka dhow ee ganacsi iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan maadaama Jabuuti ay tahay marinbadeedka ugu weyn oo Itoobiya isticmaasho. Iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay, dowladda Itoobiya ayaa dardargelisay qorshayaal ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti. Qorshahan cusub ee istaraatiijiyadeed ayaa xoogga saaraya dekeda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaasoo Itoobiya dhowaan ay ka furtay xafiisyo kastamyada si loo fududeeyo howlaha dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Wadada Berbera oo isku xirta dekeda Berbera iyo magaalada Addis Ababa ayaa loo arkaa mid istaraatiijiya, waxaana la rajeynayaa inay noqoto marin kale oo muhiim ah oo suurtagelinaya in Itoobiya si fudud ay ula xiriirto suuqyada caalamiga. Dekeda Berbera ay maamusho shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa lagu sameeyey maalgashi ballaaran si loo kordhiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda ganacsi. Ha yeeshee, xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa abuuray xiisado siyaasadeed oo hor leh. Heshiis isafgarad ah oo labada dhinac ay kala siixdeen bishii Janaayo 2024, kaasoo Itoobiya u ogolaanayay inay hesho marinbadeed toos ah oo Somaliland ah iyadoo loo bedelayo aqoonsi suurtagal ah ay siiso Somaliland, ayaa si weyn kaga caraysiiyey dowladda Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday in guush ay raacday dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba heshiiskaasi laga laabtay. Si kastaba, markii dambe Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, iyagoo xalliyey khilaafaadkii jiray kadib heshiiskii Ankara ee la saxiixay Diseembar 2024. Ugu dambeynna, maxay tahay sababta uu Trump u diiday inuu cabo qaxwada ay ku marti sooreen Sacuudiga? Intii uu ku sugnaa booqasho rasmi ah oo uu ku tegey Sacuudi Carabiya Talaadadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si xushmad leh loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad. Ha yeeshee, diidmadiisa cabitaanka qaxwada dhaqanka Carabta oo astaan muhiim u ah martisoorka dhaqameed ee boqortooyada ayaa dhalisay hadalhayn baahsan oo baraha bulshada. Trump ayaa markii uu kasoo degay garoonka caalamiga ee Riyaad waxaa lagu soo dhoweeyey koob yar oo qaxwo carbeeda oo loo yaqaano finjaan, taasoo dhaqanka Sacuudiga uga dhigan soo dhoweyn sharaf iyo tixgelin. Laakiin iyadoo dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan uu garabkiisa taagan yahay, Trump ayaa si degan u dhigay koobkii isagoon cabin, isagoo sii wada wadahadalkii uula lahaa amiirka. Muuqaal kale oo laga soo duubay qasriga Alyamaah ayaa mar kale muujiyey Trump oo qaxwo loo soo bandhigay, inkastoo markan koobka gacanta uu ku hayay intii uu hadlayay, haddana lama xaqiijin inuu wax ka cabay. Diidista qaxwada xitaa si edban ayaa dadka qaarkood waxay u arkeen mid ka hor imaanaysa dhaqanka qotada dheer ee Suuryada Carabta, taasoo astaan u ah kalgacal, ixtiraam iyo xiriir saaxiibtinimo. Tallaabadaas ayaa islamarkiiba qabsatay baraha bulshada. "Trump ma doonaya qaxwo ee wuxuu rabaa lacag," ayuu yidhi qof isticmaala baraha bulshada oo intaas kusoo xariiqay barta X. Si kastaba ahaatee, qaar kale ayaa u hiliyey madaxweynaha Maraykanka, iyagoo baahiyey muuqaallo muujinaya in Trump ugu dambeyn si tartiib ah uu u qabsaday qaxwada. Trump ayaa hore u sheegay inuu si shaqsiya uga fogaado Cabitaanada sida qaxwada, qamriga iyo sigaarka, isagoo arrintaas ku sababeeyey geeridii walaalkiisa Fred oo la daalaadhacayay ka bixitaan la'aanta muqaadaraadka. Sidoo kale, cunto doorashada gaarka ah ee Trump ayaa mar kale u muuqatay mid ay mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya tixgeliyeen. Gaari mobil oo McDonald ah ayaa lagu arkay gudaha magaalada Riyaad, waxaana la rumaysan yahay in loo diyaariyey si loogu daboolo doorashada cunnada ee Trump intii booqashadu ku sugnaa. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujiyey gaarigaas. Ilawareedyo rasmi ah oo Aqalka Cad ka tirsan ay u xaqiijiyeen Fox News in gaariga McDonaldka si gaara loogu diyaariyey Donald Trump. Guud ahaana, saaxiibayaal, oo naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.